Faslun, haada kani faasilun weeye, fii macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheedii ayuu baabku fasal yahay weye. Kelimadan kalimatu tawxiid waa la yidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah. Kalimatu miftaaxi aljanna waa la yidhaahdaa, jannada furaheeda kelimada ahna waa la yidhaahdaa. Maxaa yeele xadiis baa wuxuu ahaa: laa ilaaha ila allahu miftaaxu ljanna. Kalimatu najaatna waa la yidhaahdaa, kalimatu najaat, badbaadada kelimadeedna waa la yidhaahdaa, oo ninkii Ilaahay waafajiyo adduunyada intu joogo, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa cadaab iyo dulli, dulli aakhiro ayuu Ilaahay ka badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadani fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayay leedahay. Maxaa yeelay caqaa'idda islaamka oo dhan kelimadaasaa kulminaysa wey. Shareecada islaamka dhammaanteed kelimadaasaa kulminaysa, kelimadan ayaa kulminaysa wey. Wax allay wixii layska reebay oo shareecada islaamku ay diiday oy reebtay, laa ilaaha yay soo hoosgalahayaan, nafyigaasay soo hoosgalahayaan. Wax alle wixii layska reebay, wax alle wixii lays amrayna ilallah way soo hoosgalahayaan. Ilan istithnuhu moogtahay ihbaat wey, istithnuhu waa ihbaat. Istithnaha haddii uu maaragtay nafyi ka horeeyo, ihbaat buu faa'iideynaya. Hadduu ihbaat ka horeeyana, istithnaa nafyi buu faa'iideynaya. Asaga mar walba cagsi buu u shaqeeyaa, moogtahay. Waka qaama Zaydun haddii la yidhaaho ilaa fulaan, kaasi waa anfisan yahay oo qiyaamku ma jiro, soo maartid? Maa qaama Zaydun ilaa fulaan haddii la yidhaahdana, waka asagu nafyi wey, ihbaat weeye. Marka sidaa weye, wax alle wixii lays amray ila Allahuwa dambay hoos galahayaan, wixii layska reebayna laa ilaahdaasay hoos galahayaan kulligood. Caqaa'idul islaamka oo dhanna Ilaahay wixii u waajibay subxaanahu wa tacaala iyo wixii Ilaahay ka mustaxiil ah, laa ilaaha ila allahu maartay bay hoos imaanayaan weeye. Fadaa'il bay leedahay laa ilaaha ila Allah, fadaaisheedu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofkii si ikhlaasa oo u dhawaaqo Ilaahay inuu naarta ka xarimay weeye. Maxaa yeele xadiidkii Muslim wuxuu ahaa: man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah xarama Allahu calayhi nnaar. Ilaahay naar wuu ka xarimay, bimacna alkhuluud baa loo jeedaa, inuu naar ku waaro Ilaahay baa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Haddii xoogaa uu dembiilo noqdo oo naar la taabsiiyana, cadaabkiisu cadaabu tadhiirin buu noqonayaa, dembiga waa laga dahirayaa, jannada unbuu u dambaynayaa weeye. Waxaa kaloo soo aroortay ninkii badiya laa ilaaha ila Allah yowma alqiyaama in dadka waa ka ninka mumtaaska waa u sarreeyahay inuu noqonahayo weeye. Xadiis baa ku soo arooray: laysa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi mi'ata maratin, 100 jeer dhahaya, ilaa bacatahu Allahu tacaala yowma alqiyaamati, Ilaahay baa qiyaamaha soo bixinaya, walxaal wajhu wajhu lqamari, wejigiisa uu yahay waa ka dayaxa oo kaleeta asagoo ah. Camalna ma jiro maalintaa ka fadli badan, camalkiisaas ka fadli badanna ma jiro yiri Nebiga, ilaa qofkii intuu asaga la yimid intuu la yimaado haddana ka ziyaadsho mooye, qofka ka ziyaada mooye weeye. Waxaa ka mid ah fadligeeda kelimadani annahaa miftaaxu ljanna, jannada furaheeda inay tahay wey kelimadani laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi miftaaxu ljannati buu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo fadligeeda ka mid ah laa ilaaha ila allahu camal ka horeeyaa ma jiro, dembina kama tagtaa la yidhahdaa, wax dembi oy ka tegina ma jiro weeye. Waxaa sharaf oogu filan aayadda Ilaahay uu yihi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waka Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam awalan ogow baa leeyahy, faclam awala kulli shayin annahu laa ilaaha ila Allah. Wakaada marka sidaa weeye. Waxaa soo arortay weeyaan laa ilaaha ila Allah ninkii yidhaahdo samada albaabadeeda in loo furahayo weeye. Nabiga inuu sidaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Laa ilaaha ila Allah. Marka waan arki doonaa insha Allah, waanu soo gudbaynaa, macnaha waanu soo gudbaynaa fadiiladeeda. Waxa la soo koobi karo, waxa la soo koobi karo maaha weeyaan, soo koobi karo. Faslun haada kani fasilun weeye. Fasalki macnaha laa ilaaha ila Allah ila macaanideedi loo sheegin, maasha Allah. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda, ilaah la caabudo ma jiro, bixaqin xaq lagu caabudo ma jiro, fi lwujuudi koonkan, ila Allah, Allaha macbuudulxaqa mooye. Macnaheed waa saas. Macnaheed haddii lasoo koobo saas wey kuuri sheekhu. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda, laa macbuuda mid la caabudo ma jiro, bixaqin xaq lagu caabudo ma jiro, fi lwujuudi koonkan, ila Allah, Allaha xaqa ah ee macbuudkaa mooye. Marka wax la caabudaayo way jiraan oo baatil lagu caabudaa way badan yihiin. Dad baa geedi iyo dhagxaan ayagu ay qorqorteen oo iska samaysteen caabuda, dad baa xoolaha qayb kamida caabuda, dad baa qoraxda caabuda, dad baa dayaxa caabuda, dad baa waa kaa jin iyo jaan caabuda, laakiin xaq laguma caabudin kuwaas. Xaq lagu caabuday ma aha weeye. Marka wax xaq lagu caabudayo koonkani ma jiraan ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha illa allahu macnaheed waa saas. Qaybtaasna fadligeeda ka mid ah waanu ka soo gudubnay weeye in sha Allahu tacaala. Faslun haada kani faasilun weeye fii bayaani calaamaati lbuluuqi wey, qaangaarka calaamooyinkiisa oo la caddeeyo ayuu fasal yahay wey. Calaamaat waa jamcu calaamatin, calaamad la jamciyo, calaamaat lagu jamciyo wey. Waad ogaatayde. Marka qaangaarka calaamooyinkiisa oo la caddeeyo ayuu baab yahay weeye. Sheekha kitaabkiisa tawxiidka oo islaamnimada lagu soo gelahayay oo kalimatu shahaadateynka ahayd kadib calaamaatulbuluuq buu ka bilaabaya. Cajaa'ibka kitaabkan ay ka mid tahay, maxaa yeelay takliifta bani aadamka Ilaahay uu kalifay wakaa buluuqa ayay ku xidhantay. Qofaan qaangaarin waxba Ilaahay kama rabo. Marka waxa la yidhaahdo mukallafnimada laba shay majmuucooda wey, laba shay oo kulanta ayaa qofkani waa mukallaf la yidhaahdaa, albuluuqu iyo walcaqlu. Waa ka islaamnimada kadib qofka markuu de soo islaamo ama islaamnimadii uu ku dhasho oo shahaadateynkii hadda lasoo dhaafay macnaheed waa macnaa laa ilaaha ila Allah uu ku lahaa qofku uu kusoo sifoobo kadib, Ilaahay qofku ma kalifo ilaa labadaas sifo laga helo, alcaqlu waalbuluuqu wey. Waa ka markii caqli iyo baaliqnimo isku darsado, ama sanad ha ku buluuqo ama minidejin oo qaangaarkii kale hadda ha ku baaluqo, hadday gabadh tahayna xayl ha ku baaluqdo. Markuu qofka buluuq iyo uu isla helo, muxuu caqli kaamila uu isla helo, markaasuu mukallaf noqonayaa wey. Markaasaa salaada soo socota iyo zake iyo Soom iyo dembi kasta uu galo, markaasuu Ilaahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahay kula xisaabtamahayaa. Marka qofka waxaa la yidhaahdaa aqlaamtu ama qalimadu saddex wey. Sidoodaba saddex qalin baa jirta: wa ka qalamu thawaabi wa qalamu alciqaabi wa qalamu lmutlifaat. Saddexdaa qalam baa jirta. Qofka hadduu saqiir yahay, saddexdaa qalin qaar ka mida looma haysto, qaar ka mida laakiin waa lagula xisaabtamaya isagoon mukallaf ahayn. Maxaa yeelay culayska iyo xisaabta asagu ma saarna, asaga weligiisa iyo dadka mas-uulka ka ah ayaa muxuu ahay laga rabaa wey. Ee qalamka qalamu thawaab la yidhaahdo waxaa weeye lahu, saqiirka wuu leey asagoon qaan gaarin, hadduu wanaagsanaado oo tukado, uu soomo, sadaqo la baxo, waka uu iska xajiye hadduu rabo, isagoon qaan gaarin, 15 sano gaarin, aan biyo duulinin, qalamu thawaab baa loo qorhayaa. Waalidkiisii tarbiyeeyey oo khayrkaasi u horseedayna thawaabku waa waxbuu ka leeyahay, waa loo qoraya waalidkiisa, waa loo qorahayaa. Macallin ama sheekh ninkii tarbiyeeyey oo dhan oo wanaaggaasi ka qayb qaatayna waa loo qorahaya, waxbaa loo qorahaya. Asagoo saqiirkii ah qalamu thawaab waa loo qorahayaa. Kan labaad waxaa weeye qalamulciqaab, marfuucun canhu, saqiirka waa laga kor yeelay dembi kasta hadduu sameeyo. Waka maya, qalamulciqaab ninkaasi loo qori maayo, mar hadduu saqiir yahay loo qori maayo. Waxaa haray marka qalamulmutlifaat, qalamulmut dil buu geystay, waka qof buu dilay, xooluu dilay, waka ama lacag iyo wax lamid ah ayuu dilay oo qaaday oo xaday oo waka damaantooda waa laga rabaa, damaantoodu way fuulaysaa. Marka asagu hadduu xado gacan laga goyn maayo, hadduu wax dilo lama qisaasanayo, lama xadahayo oo xad iyo waxaasi ma jiraan, laakiin waxaa weeyaan damaanta way dul fuulaysaa. Asagu marka weli buu yeelanayaa ama wasi buu yeelanayaa ama caaqilo kale oo qaraabo ah unbuu yeelanayaa, ayagaa laga rabaa marka, ayagaa laga rabaa. Ila dhihi maayo waxaan ninkan saqiir baa dilaye kasoo qaad male, saqiir maya la dhihi maayo. Ninkii diyadiisa waa laga rabaa, ninkan ahalkiisa laga rabaa. Wuxuu xado, wuxuu dilo, wuxuu qarribo, ninkan ahalkiisa laga rabaa, laakiin qisaas male, xadna male. Saas ogaanaysa sabigu asugu sidaa weeye. Marka saddexdaa qalin qayb ka mid ah haddii uu soo galo, saasay kala noqonayaan. Marka takliif ma laho, salaadii iyo soomkii iyo wax alle waxay waajib ahaa si toosa loolama khidaabinoo Ilaahay ma saarin subxaana wa tacaala. Khitaabu rabbi, Rabbiga khitaabkiisu ma saarna. Wa aqiimu salaa soo khitaab ma, wa aatu zakaa, khitaabkaasi ma saarna, waajibku ma aha. Hadduu la imaan waayo, salaaddii ka tago, soonkii ka tago, ciqaab, qalamulciqaab looma qorayo. Hadduu la yimaado oo salaadii iyo soomkii la yimaado, qalamu thawaab waa loo qoraya, qalamu thawaab waa loo qoraya. Marka waxaa la yidhaahdaa qalamu thawaabi lahu, sabigu uu leeyahay. Wa qalamu lciqaabi marfuucun canhu, waa laga kor yeelay. Wa qalamu lmutlifaati, wixii uu dilo oo qalamkoodana madmuunun calayhi, waa lagu damaanahaya, laamin buu ka noqonayaa, madmuunun calayhi weeyaan. Marka xagga aqlaamtu sidaa weeye. Fiiri marka fasalkan wuxuu ka hadlayaa marka qofka inuu baaluqay iyo inuusan baaluqin maxaa u kala calaamaa, maxaa lagu kala garanayaa, intaasuu ka hadlaya fasalkan. Calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka weeye calaamooyinkiisu.
Halaathun, saddex weeye. Saddexdani laba way wadaagaan ragga iyo haweenka, midna haweenka ayaa khaas la ah. Intaa wey. Kow, tamaamu cashra sana, tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadoodii weeye. 15 sano ku taam noqoshadoodii weeye. Fi dakari, ninka lab iyo wal unthaa, midda dhadig labaduba. Waad ogaatay sooma? Qofka 15 sano hadday u taam noqoto, goormee laga bilaabay 15 sano tiradooda? Waka min xiina infisaalihi, markuu ka soo soocmay hooyadiisa caloosheedu ka soo baxay, daqiiqadaasaa laga bilaabayaa. Waka guga ha la gaaro iyo siday dadka qaar reer baadiyaa u tirsadaan iyo waka ma aha. 12 biloodoo sanad la yidhaahdaa. Sanadku waa 12 bilood. Haddaad habeen dhalatay, saacadda dhaltay baa lagaga bilaabaya. Saacaddaas saacaddeeda kalood 15 sano aad gaadhay, waa qaan gaadhay. Qofka weligiisuba waka yuusan mani dejininba, gabadhu xeeli ay arkinba, waa ka 15 sano markay dhamaato waa qaan gaadhay. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadoodii weeye. Fi dakari, ninka ragga ah iyo waluntaa, gabadha weeye. Wa ibtidaa'uhaa, bilaabidana waxay noqonaysaa min infisaali jamiici albadani, badanka dhammaantii markuu ka soo socmo weeyaan, hooyadii uu ka soo baxa weeye. Taasi waa hal calaama. 15 sano hadduu gaaro qofkaasi wuu qaangaaray weeyaan, oo weliba qamariyatan ah. 15-ka sano shamsiye maaha, 15 sano qamariya ah rabaa. Qamariya waxaa la yidhahdaa bishan ee aan tirsanno weeyaan, waa Ramadaan, waa Soonfur, waa Sadataal, waa Carafo aanu leenahay ee bisha Muxaram, bisha zake ka bilaabanaya sanadkeeda, waa ka bishaasaa la tirinaya. Bishaa weytan 15-kiiseed sana markay dhammaadaan qofku qaangaar loo xisaabaya taa wey. Maxaa la bixinayaa oo la diidan yahay? Shamsiya. Shamsiya waxaa la yidhaahdaa middan miilaadiyada oo January iyo February la yidhaahdo, waa ka maya, taa maaha. Taa midna way ziyaadaysaa, midna way nuqsaamaysaa, mid 28 isaga dhammaanaysaa, tu 30 bay ku dhamaa, tu 31 bay kusii dhammaanaysaa. Waa ka taasi ma aha. Marka tirsi la ogol yahay oo middaasi wuu jiraa, laakiin qaangaarka middaa laguma xisaabinayo. Qamariyatan weeye, tan dayaxa weeyaan, taxdiidiyatan oo tiro go-anna wey, tiro go-an wey, 15 sano tiro go-an wey, tiro go-an weeye. Ka soco. Wathaani, kan labaad waxaa weeye alixtilaamu, ixtilaam biyo duulin weeye. Fi dakari, ninka ragga ay waluntaa, gabadhuba, litisci siniina, bacda 9 siniina, 9 sano kadib wiilkana uu biyo duuliyo, gabadhana ay biyo duuliso weeyaan, oo labadoodaba ay isku arkaan. Waa kaa manidii ay isku arkaan weeyaan. Inay manidu soo baxday bannaanka timaado shardi maaha. Haddii qofku uu dareemo inay mani ka soo socoto, uu isku celiyo, hataa dhexda intuu qabto uu isku reebo, ay ku noqoto, waa qaangaaray in baa la leeyahay. Taasi wuu qaangaaray in baa la leeyahay weeyaan. Ee inay bannaanka kusoo dhacdo oo uu arko waxba shardi maaha, waxba shardi maahaade. Waxaa la mid ah gabadha haddii uur lagu arko ayadoo qaangaarkeeda la ogaanin. Uur haddii lagu arko, uurku ka mid maaha min calaamaati albuluuqi, ka mid maaha, laakiin calaamaati albuluuq inuu meesha uurkani ka horreeyey ayay daliil tahay. Maxaa yeelay calaamaat uurkani waxaa ka horreeya alimnaau, manidejin baa ka horreysay. Uurkan manidejin la-aan ma imaanayo. Mar ayadii ninka ay kulmeen, asagana uu mani dejiyey, ayadana ay mani dejisay, kadib uu uurkaa yimid. Marka waxaa weeyaan Waka calaamatulbuluuqi oo alimnaau min dejinta ahaa, ixtilaamka ahaa, ayuu ka sii dhashay oo ka sii dambeeyaa uurkan, laakiin laftiisu calaamaatulbuluuq ma ahu, calaamaatulbuluuq buu ka sii dambeeyaa. Macnaha saa u faham, macnaha saa u faham weeye. Hase haddee gabadha haddii uur lagu arko inay qaangaartay, way go-an tahay, way caddahay, way caddahay weeye. Macnaha waxaa lagu leeyahay uurka kuma ay qaangaarine, uurka ka hor bay qaangaadhay. Oo maxay ku qaangaadhay? Biyo dejintii hore ayay ku qaangaartay, taasay ku qaangaadhay weeye. Marka gabadha qaangaarkeeda waa laba calaam. Marka in sida wiilku ay biyo dejiso, ay marka ay ixtilaam ay ku qaangaadho waa suuragal. Sida soo socoto xeel inay ku qaangaadho ayadoo weligeedba shahwo isku arkin, inay xeel ku qaangaadhona suuragal wey. Ayada marka calaamooyinkeeda laba wey, marka waa laba ka ayadoo xeelkay la dheer tahay. Marka waad ogaatayda ixtilaamkeedaasaa laba laba marka. Maxaa yeelay moogtahay 15-kii sano taam noqoshadooda wiil iyo gabar way ka dhexaysay, ixtilaamkuna wiil iyo gabar buu ka dhexeeyaa, xaylka unbay la gaartahay iyadu. Marka shantaa calaamood qaangaarka calaamooyinkiisa shantaasuu noqonayaa saas. Waad ogaatay. Walixtilaamu biyo duulin baad leedahay, alixtilaamu biyo duulin weeye. Wakaa fi dakari, ninka ragga ah, iyo walunhaa haweenaydu, litisci siniina bacda ikmaali uka 9 siniina, 9 sano markay kaamil noqoto kadib weeye. Oo weliba 9-ka sano haddana qamariyatan, oo tii qamariga ahayd weeye. Taqriibiyatan, tii hore 15-ka sana taxdiid bay ahayd, laakiin tani waa taqriiban weeye. Tani waa taqriib. Taqriib maxaa la yidhahdaa? Habeene yar hadday 9-ka sano hadday dhaafto dhib male, hadday nuqsaamiso oo ayadan 9 sano gaarin maalmo yar waa kaa waxba dhiba male, iyaduna dhib male weeye, taqriibiyatan weeye. Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Sheekhulislaam ninka la yidhahda Zakariya Alansaar iyo ayagu sidaasay rajaxeen weeye. Ninka Rimliga la yidhaahdo, qamareynka fiqiga qamareynka ka mid ah, wogta Ibnu Xajar Haytami iyo Ramli waka labadaasaa waxaa laisku yidhaahdaa fuqahada Shaaficiyada qamareyn ayaa laisku yidhaahdaa. Qamareyn labadaasaa laisku yidhaahdaa. Marka Rimliga wuxuu leeyahay isagu annahaa taxdiidiya, 9-ka sano taxdiid weeye, 9 sanoon habeenna dhineen kana badnayn weeye, fi dakari, ninka ragga ah, wa taqriibiyatan fi lunhaa, haweenaydana taqriibi weeye. Wuu kala qaadaya isagu, kala qaadaya weeye. Shirbiini ninka la yidhaahdo waa ka asna waa lamid. Shirbiini waa kitaabkan Muqniga la yidhaahdo khadiibka sharxay wey, kitaabkan Minhaajka ninka sharxay ee Muqniga iska leh weeye, Shirbiini weeye, asna sidaasuu qabaa weeye, taqriibi weeyay leeyihiin wey. Fuqahada khilaafkooda waa taqaanaa wey. Imaamu Albayjuuri wuxuu leeyahay taxdiidiye wey, asagu taxdiid weeyaan, 9 muxuu ahaaye sano oo taxdiida wey, kamana badna kamana yaro wey. Ka soc marka kan saddexaad alxaydu, xaylkii weeye, dhiiggii xaylka ahaa weeye, fi lunhaa, fii xaqi lunhaa, haweenka ama dhadiga gabadha xaqeedii wey, litisci siniina, bacda 9 siniina, 9 sano kadib ay xeesho wey. Waka waunsidiyo qamariyatan taqriibiyatan, haddana sidaa ay rajaxeen culimadu saas wey, qamariyatan taqriibiyatan, 9 sano oo qamariye ah oo bishan la tirinaya ah oo haddana taqriibi ah, hadday wax yar ka bato ama ka yaraato waxba dhib male wey. Taqriib haddii la waa saas, taqriib haddii lagu yidhahdo sidaa weeye. Oo falaa yaduru nuqsaanun, nuqsaan yar wax ma dhibayso weeye. Waka nuqsaantaasoo xeyl iyo daahir aan u waasac noqonaynin baa lagu leeyahay. Waa 16 beri meelahaas, 16 beri nuqsaan aan gaarsiisnayn waxba ma dhibayso weeyaan. Wahuwa maa duuna 16 yowman, Walow bilaxdatin watanuu ku leeyahay buy. Waad ogaatay marka, maxaad ogaatay? Buluuqa, buluuqaasoo takliiftu, mukallafnimadu yaa ay ka sii laasimayso. Saddexda calaamuu leeyahay. Laba waxaa weeyaan, laba rag iyo haweenku way wada wadaagaan. 15 sano qofka inuu gaaro, rag iyo haweenba, ama inuu biyo duuliyo oo uu ixtilaamo, rag iyo haweenba, iyo muxuu ahaaye xeelkii oo saasuu ku leeyahay. Haweenka khaaska ku ah saddexda calaamo ayaa lagu gartaa qofka inuu qaangaaray. Saddexdaas haddii mid ka mida uu suuro galo, waka bas wey, qofka u qaangaaray, takliif ayaa fuulaysa. Saddexdii qalam haddaan sheegaynay saddexdaba way ku soo wajahamayaan: qalamu thawaabi lahu, wa qalamu lciqaabi calayhi, wa qalamu lmutlifaati calayhi. Way markaa dhammaantiisa saddexdii qalamna way ku soo wajahamayaan. Markaa shari khayrba qof loo qoro ayuu noqonayaa, wuxuu dilo qof loo dilayuu noqonayaa, wuxuu xado qof loo goynayuu noqonayaa. Shar iyo khayrba waa ka labadii malag ee Ilaahay ugu talagalay na garbaha ay soo fuulahayaan way diiwaankiisaa la furahayaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha bay ka mid noqonayaan, ay ka mid noqonayaan. Inta ka horeyso sabiga fudeed badan buu qabaa wey, fudeed badan ayuu qabaa. Hayaane ka soco. Faslun, fasal kale. Haada kani faasilun weeye fii bayaani shuruudi ijzaa'i listinjaa'i bilxajari. Fasalkani wuxuu fasal yahay caddayn la caddaynayo dhagaxa in lagu istijoodo, u guditaanka uu istijo u gudahayo, inuu istijo anfacayo dhagaxa, iyo wamaa fii macnaahu, wixii macno qabo oo dhagaxa la macno ah oo la xugun ah. Geedko geed baaba la mid ah, xaashida adag baa la mid ah, waka iyo wax alle wixii nijaasadaba tiri kara oo dhagaxa booskiisii qumi kara inay istijo noqonayaan ayuu fasalkani caddaynayaa weeyada, ayuu fasalkani caddaynayaa de. Almudahir almukhafif baa la yidhahdaa, almudahir almukhafif. Dhagaxa waxbuu dahirinayaa, laakiin dahaaradiisu waa tu khafiifa weeye, tu khafiifa weeyaan. Nijaasada caynteeda unbuu yaro fududaynayaaye, nijaasada xaqiiqatan ma zuulinayo. Laakiin waka waa ay muxuu ahaaye waa la ogol yahay, waa in lagu istijoodaa la ogol yahay. Mathalan saxaraa kaa timid ama kaadibaa kaa timid, dhagaxa intaad qaadato, dhagax intaad qaadato ayaad nijaasada iska marinaysaa. Haddaad biyo heli karto iyo haddaadan biyo heli karinna waa isku mid. Intaad si fiican isaga nadiifiso nijaasadii, waad iska weysaysanaysaa, waad iska tukanaysaa adoon istijoonina, biyoba isku istijoonin wey. Maxaa yeelay dhagaxa ama wixii la micnaa istijay noqonayaan sharciyan wey. Laakiin shuruud ay leeyihin, shuruud fara badan, ilaa 14 shardi ah ayaa halkaa kusoo aroori wey. 14-kaa shardi haddii la helo, dhagaxa wixii la macnaa istijay noqonayaan. Haddii hal shardi oo kamid a la waayo 14-kaasi, waa ka biya caynoobahaya, waxaan biyo ahaynoo ku anfacahaya markaa ma jiraan buu kuleeyahayda. Shuruudda qaar ka mid ah safiinaha matniga ayuu ku sheegi doonaa, qaarna shuraaxda ayaad ka arki doontaa in sha Allahu tacaala. Qaarna shuraaxda ayaad ku arki doontaa weeyada. Waad ogaatay marka istinjaa maxaa la yidhahdaa? Istinjaa, aha, xagga luqada, alistinjaa xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alqadcu, goyn baa la yidhahdaa, goyn Xagga sharcigana isaalatu lkhaariji najasi, nijaas soo baxday zuulinteedaa la yidhaahdaa wey. Weliba almulawithi, nijaasta qoyan ee meesha ay ka soo baxday nijaasta ku reebi yaa laga istijoodaa. Haddii dhagax kaa soo baxa oon qoynayn oo angegan, waxba laga istijoon maayo. Mulawith baa la rabaa. Weliba waxaa shardi ah min alfarji inuu ka soo baxo. Haddana nijaasta laga istijoonayo oo dhagaxa looga istijoonayo waa inuu farji ka soo baxaa. Hadday meelaan farji ahayn nijaaso ka soo baxdo, biyaha caylooba, biyo un dhagax iyo waxaa ma anfacaya markaas, waxaase ma anfacahayaan. Waad ogaatayda. Marka halkaasi kutubta fiqiga ah waxoogaa kitaabkani ka afdheer, halkaa waxaa soo gelahaya aadaabu dukhuuli lkhalaa'i, musqusha gelitaankeeda. Ilaa nijaase ma og tahay iyo musqul munaasaba ka dhexaysa. Inkastoo meelaan musqul ahayn isaga xaaji gudan karo bannaamada, laakiin nijaase iyo musqul calaaqa ka dhexaysa. Marka musqusha aad gelayso aadaab fara badan ayaa meeshan soo wajihi weeyaan. Ay ka mid tahay inaad Ilaahay ka magan gasho shaydaanka. Shaydaanka musqulaha wuu degan yahay, meelaha uu kiblay ka mid tahay. Acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi inaad tidhaaho, shaydaankiisa lablab iyo kuwiisa dhadeg Ilaahay baan ka magan galayaa inaad tidhaaho, sunno weeye xagga rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo la doonayaa markaad geli musqusha lugta bidixda ah inaad hormariso, tan midigtana gadaal aad u reebto, tan bidixda aad ku hormariso wey. Markaad ka soo bixina lugta midigta aad soo hormariso oo tan bidixda ay musqusha ku dambayso ayaa la doonayaa wey. Markaad ka soo baxdana bannaanka aad timaado, alxamdu lilaahi aladii waka caafaani aad tidhaaho wey. Ilaahay baa mahad leh i caafiyey wey. Wixii nijaasada oo idhibahayey allihii soo dhaafiyey iga caafiyey, Allahaasaa mahad leh aad tidhaaho weeye. Marka dikriga hore aad markaad geli iyo kan dambaba musqusha bannaankeedaa lagu odhanayaa, musqusha gudaheeda maya. Musqusha gudaheeda maxalu dikri ma aha, dikri meel loo ogol yahay ma aha wey. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah dheh. Haddaan musqul aan meesha ahayna, inuu qofka is asturo, bani aadamka indhihiisa uu iska asturo ayaa la doonayaa wey. Haddaan geedi waxaas lahayn uu fogaado, meeshu ka fogaado. Haddii kalena waka xijaab iyo wax uu samaysto, geedi iyo wax isku xijaabo, waxa asagoo fadhigiisa qarinaya waka ayaa la doonayaa wey. Fadhigiisa wuxuu isku astura saasaa la doonahayaa. Maxaa yeelay intaasoo adkaara waxaa loo amraya waxaa weeye ma'wa shaydaan, shaydaan maxalkiisa weeye, meelaha nijaasada shaydaanka maxalkiisa weeye. Marka waa laga dayranayaa, waa laga xijaabanayaa weeye. Haddii aad wadato wax lagu qoray Ilaahay dikrigiisa ama magaca nebi ama malaa'ig Ilaahay magaceeda, wax saas oo kaleeta ah, ama Qur'aanka kariimka ah, waa ka wax lagu qoray haddaad wadato, bannaankaad iska dhigaysaa, bannaanka waad iska reebaysaa weeye. Hadday wuxuu wax fargashi oo kale ay yihiin oo kugu dheggan ay yihiinna, gacantaad ku laabay, saasaad leedahay, waad qarinaysaa wey, sida rasuulku uu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waad laabaysaa wey. Ee fargashigii oo Allah ay ku qoran tahay oo kaleeto ama wax kuu xiran oo saas oo kaleeto ah, saasuu ku leeyahay inaad maaragtay musqul la gasho lama ogolo, lama ogolo weeyaan. Hadday de wuxuu marka horeba ay qarsoon yihiin, sida xarsiga qardhaasta ciyaalka loo qoro oo kaleeto, oo Qur-aanka inta la qoray kadib maqaar lagu xiray, marka horeba ay maaragtay aan ahaan waxba aan ka soo muuqanin, hadde wixii way qarsoon yihiin, taas way qarsoon yihiin. Laakiin sida ugu fiican in laga furo wey, in laga furo weeyaan. Waka hadda ayaantan dood badan baa ka socotay xagga telefoonada. Culimadu waa isku jahwareersaneed. Telefoon baa ku soo dhacaya, Soo dhacahayaba Qur-aan baaba ku xiranba. Markuu soo dhacahayba Qur-aan baa kusoo dhacaya. Telefoonada hadda Qur-aan baa ku duuban. Qur-aanka kulli dhammaantii telefoonkaanu ku jira, kitaabo cilmi ah ku jira, asmaada Ilaahay baa ku jirta, wax kastoo khayr ah telefoonkay ka buuxaan. Adoo jeebka kugu jiro musqusha unbaad xaluulinaysaa ood gelaysaa. Adoo ku jira inuu soo dhacaaba laga yaabaa, yaa ayuha aladiina aamanuu inuu iskaga dhawaaqaaba laga yaaba. Ilaan bahalku ma ogtahay asagoo musqul buu yaan ku jiraa kuma dhahaya, mog kor baa laga soo diray, iska soo dhacaya. Dood badan baa culimada xaggeeda ayaa ka taagan, ayaa ka taagan weye. Qaar waxay leeyihiin arrintaa xaaraam wey, maxaa yeelay Qur-aankii Ilaahay ee musqul dhexdeeda ku soo dhacay wax la sahlan kara maaha. Waa ka dee wuu akrinayaa, haddaa rabto dami, haddana wuu kuu soo celinayaa, waa Qur-aanka Ilaahay. Qaarna waxay leeyihiin aa Qur-aanku waa qarsoon yahay, Qur-aanku waa qarsoon yahay, oo hadda telefoonkani Qur-aanka ku jira ma muuqda, meel uu ku jiro oo hadda cayaan ahoo la arkay, hataa haddii la jebiyo Qur-aanka meel loogu tagahayo ma jirto. Marka waxaa weeye ka mithli bni aadam wey, adiga laftaada musqusha galahaya Qur-aan haddaad taqaano unbuu kula mid yahay telefoonka. Adiga soo Qur-aan ma taqaano? Marka Qur-aan baa kugu jira ee musqusha gelin haddii lagu yidhahda ka hor xaggeed geli lahayd? Marka taasay lamid tahay bay leeyihin. Oo adiga hadda haddii lagu dilaaciyo, madaxa lagaa dilaaciyo, xabadka lagaa dilaaciyo, Qur'aan meeluu fadhiyo oo loo tegahaya ma jiro, waadna xifdisan tahay, korad ka taqaanaa. Marka telefoonka bani aadamku la mid yahay. Qaarna sidan ay ku doodahayaan. Waalcilmu cinda Allah, xaqiiqada Ilaahay baa og. Laakiin walaa yakfa alwaracu baa la yidhahdaa. Waracay xalaal miirashadu ma qarsoona, xalaal miirashadu ma qarsoona. Oo maxaan ooga jeednaa? Inuu is ilaaliyo qofku waa muhiim. Marka inuu is ilaaliyo muhiim weeye. Markuu musqul leedahay telefoonada iyo waxaa inuu maaragtay iska dhigo wey. Haddii meelaha qaarkood suuqa iyo telefoonka meelaad ku dhaafsadaad weydo, baalkeeda qaali weeye, see la yeeli? Banaankana musqulaan gelaya, banaankana ku tuuraya, lama yeeli karo. Marka waxaad ku qarisaba baalka duuduuba waxaa lagu leeyahay balqari horta, baalqari wey. Walaa yakfal waraco, xalaal miirashada ma qarsado. Iska intaad is ilaalin karto is ilaali. Haddaad gurigaaga joogto dee markaa meel aad dhigato waad heli kartaa, waad heli kartaa wey. Iska dhaafa guriga, baalka masaajidada hataa marka lasoo aadahayo oo masaajid aad soo aadayso, inaad gurigaaga kaga soo tagtaa fiican. Qayladiisi iyo soo dhicitaankiisi iyo waswaaskiisi iyo waa dhib badan baalka. Adigoo laakiin suuqan joogo, haddii salaadii la adimo ama la aqimo, haddee meelaad ku tuuri male baalka. Marka inaad iska aamusiso ama iska damiso ayaa fiican. Jameecadan dhan buu waswaasinaya, wuu soo dhacaya, wuu qaylinaya. Qaar baa waxaa kusoo dhacaya hees, hees baa ku soo dhacaya. Qaar baa wuxuu kusoo dhacaya waxyaabo kale. Marka in laga damiyo dadka ayaa wanaagsan si aan loo waswaasinin. Marka istijada maqsuudkeedii bal aanu galna weeyada, bal aan galna wey insha Allah. Istijadii baanu galaynaa. Istijadu arkaan bay leedahay, arkaan afaray leedahay: mustanjin iyo mustanjaa minhu iyo mustanjaa fiihi iyo mustanjaa bih. Afartaasay leedahay. Afartaa maxaa la yidhahdaa? Mustanjin waa ninka istijoonayo, waa shaksiga wey. Mustanjaa minhu waa shayga khaarijka ah ee nijaasada ah oo laga istijoonayo wey. Mustanjaa fiihi meesha la istijaynaya waa qubulka ama duburka wey, meeshay nijaasadu ka soo baxday wey. Mustanjaa bihi shayga lagu istijoonaya ama biyo weeye ama dhagaxii weeye. Arkaanteeda waa afartaas. Afartaas waa in la helaa. Afartaa haddii mid laga waayo istijo ma jiri karto. Istijo qofka istijoonayay, nijaasada laga istijoonayo, waa ka meesha la istijaynayo, biyaha ama dhagaxa lagu istijoonayo wey.
Istijadu marka waxaa soo caaridaya ee ku imanaya axkaamtii axkaamulkhamsaha la dhihi jiray, axkaamulkhamsa. Ee mar haddaan fiqhi joogno, axkaamulkhamsa muhiim bay ku tahay. Axkaamulkhamsa maxaa la yidhaahdaa? Laba lais amray iyo laba layska reebay iyo mid oo mubaaxa wey. Xaaraam iyo karaahiye waa layska reebay, waajib iyo sunnana waa lais amray, afar soo maha, iyo mubaaxa iska bannaan, mubaax oo iska bannaan. Istijadu shantaba way leedahay. Marka shantaba way leedahay: istijo waajib ah, istijo sunno ah, istijo xaaraam ah, istijo karaahiye ah, istijo iska bannaan. Shantaba way leedahay. Inaan kusii daahnana marbi insha Allah. Istijada waajibka waxaa weeye: wa huwa min kulli khaarijin najasin mulawithin, shay kasta oo nijaasa ah oo mulawith ahoo meeshuu ka soo baxay nijaase ku reebahaya in laga istijoodo waa waajib. Istijada sunnada maxay tahay? Min khuruuji duudin wa bacrin bilaa lawthin, tixri hadduu kaa soo baxa angegan, ama dhagax baa kaa soo baxay, ama wax diga oo kaleeto angegan baa kaa soo baxay, in laga istijoodo sunno wey, waajib maaha. Wax qoyaan la yidhaahdaba meesha ma marininba wey, taasi sunno weeye. Waxaa kaloo sunno ah mani in laga istijoodo, khilaafan man awjabahu. Ilaan Imaamu Maalik inaan soo marnay in kala maaqa. Imaamu Maalik xadiid aan habeenkii marinaynaan u malayn aan kusoo marnay. Imaamu Maalik baa wuxuu qabaa manidu inay nijaaso tahay, manidu nijaaso wey oo in laga istijoodo waajib wey, saasuu qabaa. Marka khuruujan min khilaafi man awjabahu, Imaamu Maalik oo waajibiyey khilaafkiisaan ka baxaynaaye. Waka manidu marka a'immada saasay ahaan jireen weligood. Hadduu imaamu waajib wey yidhaahdo, kan kalena uu sunno weyey, kan kalena waa kan waajib maaha uu dhaho, meel dhexdhexa isugu imaanayaan. Ninkaa waajib yidhi khilaafkiisaa wakaa yaa looga baxayaa, kan kale wuu sunnaynaya. Fiir, kan kale wuu sunnaynaya wey. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay mani in laga istijoodo sunno weeye, khuruujan min khilaafi man awjabahu, ninkii waajibiyey khilaafkiisaan tixgelinaynaa wey, macnaha ayaan tixgelinaynaa weeye. Waad ogaatayda. Ee kan saddexaad waxaa weeye istijo karaahiya, istijo oo karaahiya ah weeye. Maxay tahay? Neef baa kaa soo baxday, baashan dhuusada la yidhaahdo ayaa kaa soo baxday, qoyaanna male, jirkaadana qoyaan male, biyo aad ku istijootay iyo qoyaanna male, inaad istijooto karaahiye wey. Maxaa marka biyahaad bilaash u layacaysaa? Hadhowse lagama istijoodo weeye. Istijada xaaraamta ah kal istinjaa'i bilmadcuumi almuxtarami, cunto in lagu istijoodo. Cunto hilib baad soo qaaday, waan ku istijoon baad leedahay. Qudaartan cambe iyo qare iyo sheeyahan la cunahayo cuntadaad soo qaatay, kaalidan isaga tirtiri baad leedahay. Taasi waa xaaraam. Maxaa yeele shay madcuum ahoo cunto ah oo Ilaahay nicmadiisa ah yaad nijaasaynaysaa, yaad nijaasaynaysaa, lama ogolo. Taasi waa xaaraam, taa xaaraam weeye. Mid iska bannaan waxaa weeye istijada iska bannaan, alistinjaau min alcaraqi, xoogaa dhidid ah iyo waxbaad meelihii ka dareentay dhidid, waka dhididka inaad ka istijooto iska dhaqdo waa iska bannaan tahay, xaaraan maaha, sunno maaha, wax kale waa iska bannaan tahay. Saa u socotay u ordaysay baad meelaha maaragtay iyo dhidid jidhkaada ka dareentay, waad iska dhaqi kartaa, waxba shidaa male, waad iska dhaqi kartaa, waa iska bannaan tahay de. Marka istijaduna arkaantaa shanta ah ayay leedahay weeye. Waxaan rabaa axkaamtaasi shanta, axkaamtaa shanta ah ayay leedahay, axkaamtaa shanta ah ayay leedahay, axkaamta shanta ayay leedahay. Marka haddaba halkan waxaa ka bilaabanaya shuruudu ijzaa'i ilxajari. Shuruud 14 shardi bay leedahay, 14 shardi ayay leedahay. 14-ka haddaan hadda gudo galnana waanu maaragtay inay nagu dheeraadaanna waan ka baqayaa insha Allahu. Cashar kale ayay inoo ahaanaya. Waxaan ka bilaabaynaa shuruudu Ijzaa ilxajari, markii dhagax lagu istijoonayo shuruudda la doonahayo ee 14-ka ah, insha Allahu kitaabka waan iska fududayn doonaa hadda waxa ka dambeeya, insha Allah. Laakiin kitaabka markuu bilowga yahay way iska fiican tahay in xoogaa la faahfaahiyo, way iska fiican tahay, insha Allahu tacaala. 14 shardi markii la helo ayaa dhagax iyo Xaashi lagu istijoon karaa. 14-ka inoo joogto. Tacsiina waa la sheegahayay kolley nin weyn oo Dhagaxley ka mid ah, ninkii Xaaji Nuur Suubow ahaa ayaa hadda geeridiisa lasoo sheegahayay. In laga qayb galo runtii way iska fiican tahay, aad iyo aad way fiicnaan lahayd xaajiga tacsidiisa laga qayb galo. Dad badan baa naga maqan oo casharkan ku tixnaa oo hadda qabriga jira. Marka waa iska soo.